Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo saaka weerar xoogan ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gacankuhaynta degmadaas oo u gacan gashay. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay dagaalkan? Dowladda Soomaaliya sidee uga hadashay? Maxaa ka jira in maxaabiis dhowr ah ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab? Macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkan sida u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay ayaanu si kooban u faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa weerar kale oo isna lagu qaaday deegaanka Lafool oo ka mid ah deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Isna Shabaab sida ay uga hadleen ayaanu eegi doonaa. Si guud howlgalkan ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaanu macluumaadkan ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Siday tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarka xooggiisase waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sida wararku ay tilmaamayaan, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkan qaaday saaka waa berigii hore, waxaana la sheegay weerarka inuu ku bilowday ismidaamin uu fulay naftihaliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo markaasi isticmaalayay gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Kadib waxaa xigay dagaal toos u dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka weerarka ku qaaday degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Sida macluumaadadu ay tilmaamayaan, dagaalka ayaa wax uu ahaa mid aad u qaraar, waxaana kooxda Shabaab ay markaasi cagta mariyeen fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen buundada laga galo degmada Awdheegle. Sawirro ay baraha bulshada ku faafiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa laga arkayey burbur xooggan oo gaara dhufiisyo ka ag dhisnaa buundada, taasoo muujinaysa in kooxdu ay cagta marisay dhufeysyadii ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen buundada degmada Awdheegle. Macluumaadyada aanu helnay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in gudaha magaalada uu ka dhacay dagaal aad u xooggan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo la xarbinaya maleeshiyaadkan soo weerar tegay, inkastoo ay iska caabin waayeen sida dadka deegaanka laga soo xiganayo. Macluumaadyada ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan kooxda Al-Shabaab inay u suura gashay dagaalka markii uu soo gabagaboobay inay gacanta ku dhigaan badi magaalada Awdheegle. Saldhigga weyn ee degmada, xarumaha dowladda iyo weliba koontaroolada ayaa lagu arkaya maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo muujinaya inay si buuxda la wareegeen gacankuhaynta degmada. Ciidankii dowladda Soomaaliya ee iyagu isku dayay inay markaasi ka hortagaan weerarkan lagu soo kediyey ayaa la sheegay intii badbaadi inay isaga baxeen degmadaasi. Ilo wareedyo ayaa Daa'uus Media u sheegay in markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dhex arkayo waddooyinka muhiimka ah ee degmada Awdheegle, taas oo muujinaysa sheegashada Al-Shabaab inay dhab u dhowdahay. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya dagaalka intii uu socday inuu geystay khasaare dhimashadii dhaawac leh oo ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in dagaalka ay ku geeriyoodeen, inkastoo la sheegay badi ciidanka dowladdu inay degmada isaga carareen. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Awdheegle ayaa qudhooda xaqiijinaya jiritaanka guusha Shabaab ay sheeganayaan. Guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo waraysi siiya qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar aysan horey u arag maamulka degmadu ay soo qaadeen. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay weerarkan inuu ahaa markaasi mid ay dowladdu awoodi kari weysay inay iska caabiso. Guddoomiyaha qudhiisu waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ka cararay degmada, haddana uu ku sugan yahay meel qiyaas ahaan 2 kilomitir u jirta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogaha ayaa sidoo kale waxay markaasi tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin duleedka degmada Awdheegle. Inkastoo degmadan ay ka mid tahay degmooyinka dadka badan ay ku nool yihiin, haddana Al-Shabaab waxaa la sheegay inay si toosa markaas hadda ugu sugan yihiin xarumaha dowladda oo ay ka mid tahay saldhigga iyo weliba buundada oo markaasi jagboonti ama kontarool muhiim ah u yaalay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kale oo weli Daa'uus Media uusan xaqiijin ayaa tilmaamaya in duqeymo ay ka dhaceen degmada Awdheegle markii ay dowladda markaasi gacanteeda ka baxday. Duqeymahan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan markaasina la beegsaday goobaha ay Shabaab ku sugan yihiin, laakiin lama oga khasaaraha ka dhashay. Dad deegaanka ku suganse ayaa sheegaya inay maqlayeen jugta qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha degmada, taas oo loo badinayo inay tahay markaasi duqeyn degmada lala eegtay. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya ciidanka dowladda Soomaaliya inay wadaan abaabul ay ku doonayaan inay mar kale dib u hantiyaan gacankuhaynta degmadan.
Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan dhowr jeer oo hore sidan oo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar kala duwan ayay ku soo qaadeen, waa ayna la wareegeen gacankuhaynta degmada. Warbaahinta Al-Shabaab waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis dhowra oo ka tirsan ciidanka dowladda. Dadka ay qabteen waxay ku sheegeen inuu ka mid yahay markaasi xubin iyaga ka tirsanaa oo maalin ka hor uun markaas isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Yacquub Macalin Axmed. 7 sano ka hor ayuu Al-Shabaab uga biiray degmada Janaale. Gelinkii dambe ee maalin ka hor ayuu ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle isku soo dhiibay. Yacquub xilliga uuse soo dhiibay waxa uu sheegay inuu ahaa horjoogihii argagixisada u qaabilsanaa deegaanka Mubaarag oo hoostaga degmada Awdheegle. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda uu ka tirsanaa ee uu ka soo baxay culaysi uu soo wajahay. Macluumaadyo aan weli la xaqiijin ayaa tilmaamaya maxaabiista ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen in Yacquub uu ka mid yahay, taas oo haddii ay dhab noqoto markaasi nolosha Yacquub ay halis weyn gelayso, maadaama ay adag tahay inay cafis u fidiyaan kooxdan shakhsi iyaga horey uga soo goostay oo dowladda markaasi soo galay. Weerarka degmada Awdheegle warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dowladda Soomaaliya warbaahinteedu waxay beeninaysaa jiritaanka in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen gacankuhaynta degmada, laakiin ma jirto caddeemo lagu qanci karo oo ay dowladdu soo bandhigtay marka laga yimaado Al-Shabaab inay soo bandhigeen sawirro muujinaya Awdheegle inay gudaheeda ku sugan yihiin oo ay la wareegeen gacankuhaynta degmada. Waxayse dowladdu markaasi sheegtay in la fashiliyey iskudaygii weerar ee argagixisanimo ee Shabaabka ay ku qaadeen Awdheegle. Dhinaca kale, inkasta Awdheegle xaaladeedu halkaas ay marayso oo weli markaas xiisad colaadeed ay ka jirto, haddana degmada Lafoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kana mid ah degmooyinka ku dhow caasimadda dalka ee Muqdisho ayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab saaka weerar ku qaadeen jagboontiyo ay halkaasi ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Warbaahinta wararka u faafisa Al-Shabaab ayaa soo tabisay in maleeshiyaadkoodu ay markaasi cagta mariyeen dhowr jagboonti oo ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar madax bannaan ayaa sidoo kale tilmaamaya in deegaano ka tirsan duleedka Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi, Lafoole ilaa iyo Carbiska lagu arkayo meelo kala duwan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo koox koox u socda, taas oo markaasi muujinaysa in kooxdu ay u diyaarsan tahay inay doonayso la wareegista deegaanadan. Haddii u suura gasho qabsashada deegaanadanna, waxay noqon doontaa in dowladda Soomaaliya awooddeedii lagu soo ururiyey caasimadda dalka ee Muqdisho. Inkastoo aan la odhan karin xilligan si buuxda Al-Shabaab deegaanadan ayay ula wareegeen, haddana dadka ayaa soo warinaya walwal xooggan inuu jiro. Ciidanka dowladda ayaana heegan la geliyey, laakiin keliya waxaa la soo wariyey in saaka weerar lagu qaaday degmada Lafoole, kaas oo isna geystay khasaarooyin kala duwan. Si guud dhacdooyinkan ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose macluumaadada kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.